In dadkii masaakiinta ahaa maalintii hore bartaa lagu laayay haddana mar labaad lasoo weeraray. In reerkii dareyska xidhnaa ee wuxuushta ahaa ee meeshaa ka talin jiray mar labaad dadkaa soo weerareen. Niyow reer Sheekh Saxaaq oo laba mid baa idiin furan. Midda koowaad ee idiin furan waxa weeye dadkiina ku jira federaalka inay dadkan waxooda xaqooda usoo dhiciyaan oo maamul lixaad aad samaysataan. Dadka deegaankana mid baa u furan, inaad inaad heshiisaan, Isaaqa meeshaa daqan oo midowdaan oo cadowgiina u midowdaan. Dad cadowaa la degantihiin oo xiqdi ku jiro oo nacayb ku jiro oo isir nacayb ku jiro oo dunta hoose uskuka ah baa la degantihiin. Dad jaahiliina oo cawaana oo eber ah oo iyaga in wax la baro, iyaga dowladnimada la baro ah baad la degantihiin oo jaahiliin oo eber ah. Dad shicib laayo dabaaldegaya xagee lagu arka? Ma Al-Shabaabtii anagayna kala gara waaya nacallaa jaahilnimadooda ku yaali uskuga uskugu dhala siir xunka ah. 40 cishay mudaharaadayeen islaamoodii xumaaya maryaha jeexjeexnaaya duruufaha iyo rafaadku ka muuqday iyo odayaashoodii xumaaya eberka ahaa yaa ee koobka xunee shaaha ee kala jajaban meelaha dariiqyada la fadhiyey, koob shaaha lagu cabo saa u jajaban 40 oday kala sugayeen meelaha la fadhfadhiyey baa maanta dabaaldegayo le cid baanu ka adkaan. War dadka dowlad deegaanka degano maamul isa samaysto, federaalka yaan laydinkaga adkaani. Marka koowaad, tallaabada koowaad aad qaadaan waa inay taa ahaataan. Marka dambana in adeer waa la isbaranayaa dee jifo yaroo Arab Shaxaaq intay ka tagtay Arab ka degto samana ah waanu ka adkaanay odhan maysa. Ummad jaahiliinoo cawaani meel kastoo qaylqaylin mayse eh. Taa waa la maarayn doonaa. Horta marka hore ha laysku raaco oo garabka ha laysa saarto oo ha lagu dadaalo sidii maamul isa dadkan loogu samayn lahaa. Ilaa maalin walba dad masaakiin iyo dad wuxuusha cunaya anagu daawan mayne. Reer dirays xidhan oo haddana ebere oo waxba maamuli karaynin dee dad ay u talinayaan daawan kari mayno. Waxaynu ognay meeshii dacwoolayin dagaal dib uga qarxay, in dadkii masaakiinta ahaa maalintii hore bartaa lagu laayay haddana mar labaad lasoo weeraray.